Horta heshiis ma aha, waxa weeye wax lagu magacaabo null and void legally, macnaha international termka uu leeyahay waxa weeye null and void. Macnaheedu waxa weeye it doesn't have any legal force, sharci maba ahaba, waa maba ahaan karaba. Macnaha sharciga waxa weeye mid inta la sameeyo la baabi'in karo iyo mid isagoo la sameeyey xataa aan dhig waxaa laga soo qaadayaa iyadoo aanan jirin, null and void, ma garatay? Waa sharci waxa weeye aan legal ahayn. Waa ninka la yidhaha Abiy waa xadgudub uu ku sameeyey international law and international customs, protocols, principles oo maaragtay hay'adaha internationalka, African Union, United Nationka, IGAD iyo sharciyada adduunka oo dhanba. Waa wax aada looga xumoodo weeye in uu arrintaas ku kaco oo uu sameeyo asaga oo macnaha hoosigareeya sidii African Unionkii xafiiskii ugu weynay baa ku yaalla. African Unionkii waxaa ku yaalla intaasoo international oo kala duwan ayaa xafiisya ku leh, ma garatay? UN kii baa xafiisya ku leh, ma garatay? IGAD baa xafiisyadeeda ku leh. Marka waxaasoo dhan waxaa weeye principlekooda waxa ay ka duulayaan waxaa weeye ilaalinta sovereigntyga, xadadka inaanan lagu gudbin, ma garatay? Xadadka inaanan lagu xadgudbin, dal walba xadkiisa, baddiisa, hawadiisa in la ilaaliyo. Sidaa daraaddeed wuu ku xadgudbay ninkaani, xadgudub ula kacuu sameeyey. Marka ma garanayo hay'adahaasi say usii deganaan doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed xafidahullah diblomaasiyaddii ugu fiicnayd buu sameeyey, actionkii ugu fiicnaa buu sameeyey. Waxaana ummadda Soomaaliyeed oo wanaagga jecel, wadaniyada jecel, sovereigntyga jecel, dhulku inuu mid ahaado aan farayaa in la raaco oo maantayto nooma taalo inaan maaragta kala qaybsanaano. Waa in aan madaxweynaha raacnaa. Wuxuu ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud wax dowladdii Soomaaliya 77-dii ay ku guuldareysatay. Maxay ahayd 77-dii? Militarily waa uga adkaanay Ethiopia, laakiin diplomatically, diplomacy ayay nooga adkaadeen, ma garatay? Marka maantayto Xasan waxa weeye waa vice versa, waa sidiisii kale. Waxa weeye wuxuu ku adkaaday diblomaasiyaddii, ma garatay? Waxa weeye tani waxay keentay, hadda waad maqashay baan umalaynayaa, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii oo Abiy ku xigay uu is-casilay. Waxaana loo sababeynayaa hadda laleeyahay, adigu ma aha wax wararka aan helayno in ay arrimahan la xiriirto oo xadgudubka uu ku sameynayo wadamada dariska. Mideeda kale, adeer macaani, ninkan waxaa ku haysta Amxaara ku kacsan, Eritrea ku kacsan, Oroma ku kacsan, Canfartii lafteeda waa kacsan tahay, ma garatay? Waxa weeye dhibaato aad u xun baa u haysta Amxaarada. Hadda maalin magaalay ka qabsadeen Gondar la dhaho, ayaga iyo ciidankiisii way isku maran yihiin. Heshiisyadii uu la soo galay South Africa oo Tigrayga uu yiri ma uusan samaynin kulli labadii magaalo oo yiri waa laydin celinaya, Amxaarada ku qabsatay Tigrayga, labadii magaalo lama siina, Amxaaradii ma bixinayna dheheen, ma garatay? Eritrea ayaa hadda waxay caawinaysaa Amxaaradii, hubeynaysaa, ma garatay? Marka dalkii ayaa unstable ah. Marka wuxuu ku sameynayaa externalization, waxa weeye waa attention diversion. Wuxuu ka leexinayaa focuskii saaraa internal, gudaha dalka ayuu ka leexinaya, banaanka usoo raraya wadamada dariska, magaratay? Ethiopiana waxa weeye, adeer macaane, waa aggressive weeye. Hadda 20kii sano lasoo dhaafay Suudaan bay la dagaashay, Eritrea la dagaashay, Soomaaliya wixii la ogaabay ku haysay, magaratay? Waxay waaba waxa dhibaatadaas macaluusha hadda 1 million baa ku dhintay dagaalka Tigray, 3 milyan in ka badana macaluul bay u dhimanayaan, ma garatay? Waxyaalahaasuu rabaa inuu adduunka ka soo leexiyo, ma garatay? Oo uu Etoobiya dhexdeedana dadka uu uga helo unite, ma garatay? Attentionku ka leexinaya.
Ahayd inuu dalka ku mashquulo, ma garatay? Tigreyga haddaad akhriso, adeer macaanta, wararka adduunka, joornaalada adduunka haddaad akhriso, waxaa lagu leeyahay dadkan haddaan laga soo gaarin, waxaa weeye 3 milyan baa dhimanaya, gaajo u dhimanaya, ma garatay? Waxaasoo dhan ayuu wuxuu rabaa inuu maaragtay externalization ku sameeyo oo banaanka geeyo oo uu dhaho cadow baa maaragtay, cadow waxaan la dagaalaynaa Soomaali ah, badaha maaragtay si aan bad u helno, ma garatay? Bad haddaan helno dhaqaale. Waxyaalo wuxuu ku sheekeynayaa irrational ah oo aan caqliga gelaynin, ma garatay? Ninkan waxaa weeye wuxuu ku failgaroobay leadershipkii buu ku failgaroobay, adeer macaane, aad buu u failgaroobay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waxaa weeye ninkaani dhulku yaallaa. Tanina waxaa weeye waa the beginning of the end of Ethiopian government, of Ethiopian, wax Ethiopia la yidhaahdo bilowgii dhammaadkeeda baa hadda galayna. Waa u dhammaatay, maxaa yeelay waa dad aanan isjeclayn. Tigreygii Amxaarkii xabad bay isu haystaan, Amxaaradii Oran xabad bay isu haystaan, ma garatay? Isma jecla, ma garatay? Dhibaatadaas ayuu wuxuu rabaa inuu indhaha caalamka ka wareejiyo, ma garatay? Very good, adeer macaane, waa wax aad u wanaagsan weeye. Horta waxa weeye shacabka Xamar degan Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay midnimadooda iyo nabadgelyadooda ha adkeeyo. Shacabka Xamar degan waxay muujiyeen, adduunka u muujiyeen in aanay marnaba yeelin taaka Soomaaliya in la qaato. Mideeda kale, Awdal gobolka la yidhaahdo waa shacab aada u wanaagsan oo Soomaalinimada jecel. Waxaad dareemaysaa dadkaasi in ay dhibaato ku jiraan oo ninkan Muuse Biixi ah uu qabiil ahaan awood ugu sheeganayo, ma garatay? Marka sidaa daraaddeed ayaguna ma ogola. Way og yihiin dhibaatada ay ku hayso maaragtay Itoobiyaanku dadkii Soomaalida oo kililka ku nool. Waxaa la dhahaa waa xabsi irid banaanka ka furan, ma garatay, adeer macaane? Marka ninkani waxa weeye waa u dhammaatay. Dowladda Soomaaliyeed arrintii ay qaadatay iyo baarlamaanka aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa wax wanaagsan weeye, waxa kuteesho mudan, waa wax oo maaragtay mustaqbalka legacyga madaxweynaha weeye, ma garatay? Shacabkaas iyo shacabka Xamar, madaxweynaha dadaalkiisii wax weyn baan ku gaarnay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.